Waxaan eegayay maanta tartanba siyaasiya ayaa bilaabmay oo iminka ay ku jiraan ururadii layidhi waa hadheen, oo iyagoon wax qanaacada la siinin ama jawaaba la siinin ay, maxaanku dhahaa, sidii u laalan tahay, oo iyadoon taa laga jawaabin ay komishanka doorashooyinku, madaxweynaha intuba ay muddeeyeen muddadii la qabanayey, maxaanku dhahaa, doorashada, oo aan u arko inay muddo aada u kooban ahayd. Tartanka ururada maanta marka loo eego shuruucda dalka ee hannaanka xisbiyada badan, dadku waxun bay u arkaan in saddex xisbi oo madhalaysa oo demokrasiga xuquuqda muwaadiniinta reer Somaliland ku noqday qolkuraag in wax laga bedelay, laakiin khasaare ka xun baa la siin karaa sidaan u arko. Tartanka maanta sheegayo lama ogola oo dastuurka Somaliland ma ogola urur ay ka muuqato muuqaal xagjirnimo, urur ay ka muuqato, maxaanku dhahaa, muuqaal qabiil. Waxaad maanta arkaysaa urur kasta, hogaamiye kasta inuu ku taxay ururkiisa, anigoo si national guud ahaan u eegaya, inuu ugu taxay xigtadiisa. Taasi waxay dhalaysaa isdhexgalkii bulshada Somaliland ay uga baratay bilowgii dimuqraadiyadii geedi socodkii korayey inay hoos u dhacday. Tan iyo markaa waxaan qabaa inuu marin habaabay, maxaan ku dhahaa, demokrasigii lagu hordaayey inuu maantana dhigay dimuqraadiyad qabyaaladeed oo faraqiyo leh inay ku dhacaan. Natiijada taasina ay meelka dhac ku tahay dastuurka Somaliland, ay isla markaana aan werwer badan ka qabo cawaaqibka ay keeni karto koritaanka noocan oo kale ah ee ay ururadeennu u koraan, aanay ahayn mid la haysata sidii caalamku inoogu gacan qabtay inagoo doorasho gaadhnay registration level ah, in maanta kow la furay, qaab foodadeed lagu soo celiyey halkay markii hore laga tegey in dib loogu noqday. Maca daalik in ay maanta noqotay ururadii in loo rogay qabaayil, geelii oon sultanayn ayuun baan magaalooyinka soo gelin. Waxaan taa ku markaa u arkaa oo aan iyadana dareemayaa kormeerkii, gacan qabashadii international communitygu inay meesha ka baxday, saluug siyaasadeed oo hoos u dhacay oo caalamka kaga yimid Somaliland awgeed. Cabsi badan waxaan ka qabaa Somaliland inay noqonayso mid halis ku keeni karaysa ammaanka Geeska Afrika.
In yar baan ka
Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqi lahaa international communitygu inaanay gacanta kala bixin, inay supervise gareeyaan, habeeyaan kaalintii ay kaga jireen korinta dimuqraadiyadda Somaliland, isla markaana aan koritaan xumada ku dhacday ururadii iyo marin habaaninta dimuqrasiga waxay keeni kartaa in bulshadan la islacsiinayo, la qaybqaybinayo. Siyaasadda madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyana ay tahay mid lagu kala fogeynayo bulshada reer Somaliland ee midka ahayd. Waxaan taa iyadana aan ku kabaya, maanta waa ogtihiin komishanadii gobolladu may samaysmin, komishanadii degmooyinku may samaysmin. Trainingii la siiyaabahe waa xilligii la samayn lahaa qalabaynta agabka ay u baahan yihiin iyo siday ugu shaqaynayaan, inay helaan siminaaro ku fulan oo ay u qabtaan international communitygu. Waxa tiimay dhicin. Haddana waxaad arkaysaa iyadoo la samaystay, maxaanku dhahaa, la samaystay stickers gawaadhidii lagu fasaxayo. Sticker waxaa la xidhan karaa marka xisbigu warqadiisa oo xulka kama dambaynta u gudbiyo commissionka, commissionkuna uu ogolaado, waayo shuruudaa jira candidateka lagu dooran karo ama lagu diidi karo. Jaranjarooyinkaasoo dhan waa laga booday. Waddada mugdiga ciddii bilowday waxay ahayd ururada Wadani iyo Kulmiye oo si xaddhaafa ugu shacdiray. Waxaa ku xigay ururadii yararaa ee dhashay qaarkood sida Xaqsoor iyo qaar la mida. Taasi waxay kaliftay in waddo qaldan la jeexo. Ma jiro Securitygii iyo regulationskii dalkii ay xukuumaddani xilka iska saaraysay inay dhoorto, jaranjarooyinkaasoo dhanaan jirin ayay bil gudaheed ku soo koobtay in candidateskii lagu keeno. Waxaa qabaa tahriiminta doorashadu in aanay daacad ka ahayn commissionka doorashooyinka, oo aan arko inuu laftiisu tuhum badani ku xeeran yahay inaanay waxba dheerayn golayaashii qaranka sharci dejinta ee ku sidkamay, maxaan ku dhahaa, golaha fulinta ee hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo. Isku af, isku tallaabo iyo isku gacan keliyana ay commissionka iyo xukuumadda Axmed Maxamed Siilaanyo ay ku wada jaan qaadayaan. Sidaa daraaddeed waxaan welwel iyo walaac adag ka muujinaya doorashooyinka haddii aan lagu soo celin majareedii sharci, haddii aan fasaxan campaignka ee continuidka ee iska socda sidii webiga aan la joojin, inay ku dhammaanayaan natiija la'aan, inagoo qoysqoysa qarannimadii iyo midnimada. Shacabka reer Somaliland waxaan u soo jeedinayaa inay dareenka haddii mas'uuliyiintoodii ay gabtay inay iyagu ilaashadaan qarannimadooda. Waa shacab haybadle ka damqada qarannimadooda. Aan qabo inay xajaalo badan ay ka qabaan wixii tacabka adag uu ka soo gaaray. Ugu dambayntii waxaan ku borinaya international communitygu in haddii ay gacanta ka baxdo arrinta Somaliland, doorashaduna ay fowdadaa ku socoto iyo sidan iminka ay gacanta uga soo baxayso, inay dhaxalsiin karto in ay nabadgelyada Geeska Afrika iyo xasiloonidii muddada dheer jirtay ee Somaliland in ay ku keeni karto waxyeello hor leh iyo dilaac aan laga soo aqsan.